Soo dhoweyn iyo mahadcelin ardada mar haddii aad halkan ila soo gaartay, koorsadana ay noqotay koorsadii aad naftaada ku horumarin lahayd. Waxaanuna kaa ballan qaadaynaa macluumaadka koorsadan ay ku salaysan tahay inay noqoto mid noloshaada saameyn ku yeelata, weliba dhankaaga maaliyadda, iyadoo aanu rajayn doono 100% in aad kaga macaashi doonto sannadaha soo socda ee lacagahan cryptada ah. Isbeddelka sixirka crypto 10kii sane ee u dambeeyey haddaynu bal hadda isla soo fiirino, weliba inagoo ka soo qaadayna Bitcointa lacagta la yidhaahdo. Marka haddaan hadda browserkayga soo kiciyo, soona galo waxaa la yidhaahdo market capska loo isticmaalo, market capkan caadiga aan tagno, just market cap Bitcoinka haddaan tagno, waxaan arkaynaa lacagtani meesha ay kasoo bilaabatay. Bitcointa waa lacagta ugu weyn ee lacagahan oo dhan dhashay, sababtoo ah hadda marka la yidhahdo crypto lacaga badanaa soo gelaya, Bitcoin soo gelaya, Ethereum soo gelaya, Solana soo gelaya, aad u tiro badan yihiin. Marka lacagtan Bitcointa la yidhaahdo waa lacagta dhashay, iyadaana ugu soo horreysay. Haddaynu hadda marka isla fiirino wax yar oo macluumaad ah oo Bitcointa aynu kaga ogaanayno waqtiga ay soo bilaabatay, waxaynu arkaynaa Bitcointa markii aan galo informationkeeda halkan aan ku arkaynaa. Saa ujeeda, chartigeedi baa marka hore inoo soo baxaya. Valuega lacageed ee maantada ay marayso 3% bay hoos u dhacday, 61,000 oo dollar bay maraysaa. Waa markii aad joogtid coin market capka, walow gadaal aynu ka sharxi doono boggan iyo isticmaalkiisa iyo informationka aynu si fiican uga dhergi doono, haddana waxaa lagama maarmaan ah inaynu bal marka hore isla ogaano waxyaabahan sheegayno, bal horta inaynu isla indhayno oo soo indhaindhayno. Marka haddaan dhaho one day ma rabne, waxaan leenahay all igey. Halkan haddaan geeyo, horta lacagtan waxay soo bilaabatay 2009kii baa la yidhaahdaa, wixii bay farsamadeeda iyo techniquegeedu soo bilowdeen. Laakiin markii aad fiirisid waa 11kii iyo chartigii uu kasoo bilowday. Pricekeedu markaa $9 buu ahaa 2010. Mar bay hoos u dhacday, $3 bay hadda markaa maraysaa. Waa dabcan saa ujeedid, waa 11kii bishii 11aad sideedeedii ayay waxay maraysaa $3 iyo intaa. Haddaan usoo socdo halkaa $4 bay maraysaa. Bishii afraad, bishii laba sagaal 2012kii bishii saddexaad sagaalkeedii waxay maraysay $4.95 oo lacag ah bay maraysay. Waa baashan hadda maraysa $61,000 ayaa waqtigaa waxay maraysay $4.9, macnuhu waa $5 wax dhiman bay markaa maraysay. Haddaad fiirisidna valuega oo 24 ay ku qoran tahay priceka ka hooseeya, valuegeeda haddaad fiirisid waqtigaa marka aan hadda mouseka aan ku celiyo intii, valuegeeduna muxuu ahaa? Waa priceka waan aragtaa, valuega waxaa valuegu u ahaa $58,336. Marka lacagta la isdhaafsaday keliya maalintaas, valuega 24 hourskaas, saaca bishaas afraad lixdeedii, valuegeedu wuxuu ahaa $58,336 keliya, halka uu maantada tan oo aan hadda cashirka duubayno valuegeedu uu yahay waa maxay? 41 bilyan oo dollar ayaa maanta la isdhaafsaday. Waa boqolaad, kumaad, malyamaad bilyan, 41 bilyan baa la isdhaafsaday maantada tan oo transaction dhex maray oo markaa wax laysu diray oo la kala diray, lacagaha dhaqdhaqaaqa sameeyey oo dhaqaaqa sameeyey waa 41 bilyan wey. Maalintaasna maxay ahayd? Lacag waxay ahayd aad u yar, 48,000, soo ma jeedid? $48,720 keliya maalintaa la isdhaafsaday. Marka ma jirin demand badan ama dalab badan ma jirin, oo dad badan oo isticmaalaya ma jirin, oo dad badan oo kargaranaya markaa ma jirin. Qiimaheeduna aad buu hoos ugu dhacsanaa, aad iyo aad buu hoos ugu dhacsanaa qiimaheeda. Marka isbeddelka intaa la eg, dabcan 2012 ilaa 2024 oo hadda aynu marayno, haddaad fiirisid waa 12 sano. 12 sano haddeer ay ahayd. Marka 12 sano $4 ninkii ku gatay ama $5 ama $6 ku gatay maalintaas, halka Bitcoin maanta waa $60,000. Ninkii maalintaa $1,000 geliyey, dabcan waxaa ujeednaa inaynu aad uga macaashayo. Waxyaabaha xusida mudan oo aan raba inaan aad kelida kala waago waxaa ka mid ah, hadda YouTube-kayga haddaan hadda soo saaro, just Waxyaaba waxaan rabnaa inaynu aragno oo viralka ah. Koorsadana qaabka aan u sharaxaynaa waxay tahay qaab inaan kasoo qaado inaan kulligiin oo dhan aad bidaa ama bilow aad tihiin, sababtoo ah ma rabo in waxaa laga yaabaa koorsada inay iska diiwaangeliyaan arday aan Bitcoin waxba ka aqoon. Marka inaynu aragno Bitcoin maxaa loo adeegsadaa. Bitcoin waxaa loo adeegsadaa iibka. Halkan haddaan hadda geliyo marka oo aan idhaahdo just waxa weeye pizza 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 bitcoin pizza bitcoin boy, waa kan. Waxyaabaha mucjisada leh oo aadka loo xuso waxaa ka mid ah ninkan. Wuxuu ahaa dadka markaa dee waqtigaas Bitcoin isticmaalayay. Waa waqtigan, waqtiyada aan kuu sheegayo raqiiska ahayd oo $4 ay ahayd Bitcoin. 10,000 oo Bitcoin ah, waa 10,000 oo Bitcoin ah ayuu wuxuu siistay isaga iyo carruurtiisa inay cunaan oo pizza ah. Waa pizza ku dara. Marka lacag ma uusan hayn kale, Bitcoin buu haystay. Marka Bitcoin buu ku iibsaday. Marka dunidoo dhan baa xusta ninkan, sababtaa waa maxay? Dhowr laba xabo oo pizza ah ayuu wuxuu siistay 10,000 oo Bitcoin. Marka hadda maanta 10,000 maxay noqonaysaa haddaan isweydiino oo nidhaahno Google intaad tagtid Bitcoin calculator, haddaan idhaahdo Bitcoin calculator oo aan halkan gelino, sorry, oo aanu halkan gelino lacagtan 10,000, halkan aan geliyo kow kow labo saddex, oo maxay tahay oo USD ah, United States. Okay, waa maxay? Saa u jeedid, 10,000 markii aan gelinay halkan maxay noqotay marka lacagtan? $609,275,000. $609 milyan buu wuxuu siistay laba xabo oo Bitcoin ah wiilkan. Waqtigaas ayuu ku iibsaday Bitcoin lacagtaas. Dabcan laga yaaba shirkaddu inay wax u celisay, laakiin wuxuu ahaa nin waqtigaa ilbaxsan oo markaa Bitcoin fiican haysta. 10,000 oo Bitcoin buu markaa hal habeen ku casheeyey, oo qiimaheedu maantaatan haddii uu loo fiiriyana u dhigmaysa $609 milyan. Marka Bitcoin waxyaabaha ay cajiibka ku tahay waa isbedbedelka, sababtoo ah isbedelka haddaad markaad arkaysay waxaa laga yaabaa haddaan wax yar sugno inay mar 61 tagto, mar lixdan point waxa weeye 65,000 inay tagto, 60,500 inay tagto, waxyaaba noocaas. Marka haddaan usoo jeensano marka koorsadeenna muhiimaddeeda ayaa waxay tahay, waxa aynu ku baranaynaa keliya waxa ay tahay markii aynu just coinkan aynu ka soo baxno oo market capkan dib ugu soo laabano. Muhiimadda koorsadaana waxay tahay sida aynu u maalgashan lahayn lacagtan marketkan ee suuqan cryptada ah, sidaynu ku maalgashan lahayn, wax ugu iibsan lahayn, wax ugu gadan lahayn, wax ugu kharash garayn lahayn, waxa weeyaan akoonna uga furan lahayn, lacagahan aynu maalgashi ugu samayn lahayn, si mustaqbalka aynu u noqono dad milyaneera ah. Xaqiiqda markaan isu sheegna waxa ay tahay macluumaadka koorsadan hadda aad ku haysid, haddii aan anigu hayn lahaa 2013-kii, 2014-kii, just waqtigan aan ka faa'iidi lahaa oo bilyaneer baan noqon lahaa. Waa jirtay waqtigaas macallin annaga noo dhigayay koorso IT-ga ah oo aan aad u taageero waqtigaa inuu recommendation 2015-kii uu yidhi ilow ilow lacagtaas ciddii maalgashatahay waa ka faa'iideysaa, balse aananu annagu intay badan ka aamusnay oo aanan lacagtaa maalgashan oo iska khiyaali aan u arkaynin. Laakiin waa muhiim inaad maanta Bitcoin aadan ka harin, sababtoo isbedelada la sugayo waqtiyada soo socda oo 2025-ka ah ayaa waxa ay tahay mucjisooyin aad u waaweyn oo lacagtan inay meenta 60,000 oo dollar joogtahay, inay lacag aad u tiro badan oo faqal caqliga ay gaari doonto. Lacagtan waa digital asset, assetkeenay ka mid tahay, oo sida assetkaagu dhulka iyo guryaha uu yahay bay lacagtan digitalka assetkeena uga mid noqonaysa. Sidoo kale waxaa la qiimeeyey oo ay qiimeysay Global Index Researchga qolada tan sameeysa Ama dadka isticmaala dunida internetka, dadka isticmaala ayaa waxa weeyaan macadkan uu dabagalaa oo website-na waa leeyahay. Marka 5.8 users internet crypto global userskeeda kamid tahay. Macnuhu 5.8% boqolkiiba dadka internetka isticmaala adduunka waxay isticmaalaan nin crypto. Dalka Nigeria la yidhaahdana waa number one dadka marka loo eego China, laakiin de China wuu ka badan yahay oo badidaa keenaysa, laakiin marka country ahaan lagu base gareeyo, 15% ilaa 30% ayaa isticmaasha dadka reer Nigeria crypto ay isticmaalaan. Laakiin marka China la yidhahdo, China waa dad badan oo 15% marka la yidhahdo, de China waxba ka noqon mayso. Haddii la yidhahdo 15% kale ama 10% ba haddii China ay isticmaasho, China tirada numberka ay haysataa badan oo keenaya dunida. Waxa weeye Bitcoin ATM meesha uu yaalana, Bitcoin ATM waynu garanaynaa oo Bitcoin ATM ku hadda haddaan ku qoro Bitcoin ATM, Bitcoin ATM-ka wuxuu yaalaa wadanka ugu badan uu yaalaa Bitcoin ATM. Waynu garanaynaa ATM-ka waa kan, saa ujeedid, lacagta toos buu ugala baxayaa qofku. Waa Bitcoin, wuxuu yaalaa Maraykanka. Coin marketka oo aynu inta badan gadaal ka arki doono oo aynu ka sharixi doono waa lacagahan aynu meeshan ka fiirinayno oo coin marketkan aynu blockchain coin marketkan market capkan aynu ka fiirinayno. Waa lacagahan meeshan dhex maraya oo exchange-ga samaynaya oo 2.4 billion oo waa crypto exchange intaas haysa. Market capsku waa intaasoo trillion wey, waa 2.2 trillion baa lacag. Marka crypto, marka Bitcoin la yidhaahdana, isaga keliya ayaa market capkiisu waxa uu yahay, haddaad ila fiirisid, isaga keliya, sorry, isaga keliya market capkiisu wuxuu yahay dabcan trillion maraya market capkiisa. Hadda Bitcoin market capkiisu isagaa wuxuu yahay waa trillion, saan ujeedno oo boqolaad, kumaad, milyamaad, bilyamaad, trillion, 1 trillion waaye market capkiisa, waa 1 trillion. Marka lacagahan saynu u maalgashan lahayn ugana macaashi lahayn baan kugu celinayaa mar labaad weeye koorsadeena. 100% waa midaad fahmi karto, ma aha mid adag. Waxaan rabaa keliya inaad casharada step by step iyo wixii aan markaa aanu isu diraa inaad qabato, inaad kasoo baxdo. Haddaynu marka slidekeena isla fiirino, lacagtan la yidhaahdo cryptada ah ama Bitcoin, marka la yidhaahdo Bitcoin waxaa sameeyey qolo miyaa mise waa qof? Satoshi Nakamoto qolo la yidhaahdo ayaa waxay samaysay Bitcoin, iyadaa samaysay. Waxyaabaha mucjisada leh baa haddana waxaa ka mid ah qoladaa samaysay addresskooda waa la hayaa, laakiin ilaa up to now inaysan lacag kala bixin, wax lacagoo kalama bixinba akoonkan ilaa waktigii la bilaabay Bitcoin. Transaction akoonku qofku inuu shaksi hadduu yahay uu lacag kala baxo ama lacag loogu soo diro oo dheeriya, ilaa hadda lacagna kama aysan bixin akoonkaas qoladii samaysay. Iyagu de waa maalgashtaan, iyaga lacag fiican baa ugu jirta, laakiin wax dabcan waxa ugu jirta hadda lama ogaan karo, sababtoo ah keliya dhaqaaqooda inay wax direen iyo in wax loo dirin keliya unbay ka ogaan karaanin maahane. Halkaas ayaan ku joojinaynaa cashirkeena maanta. Waxaan filayaa inaad ila fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.